Dowladda Turkiga oo la safatay reer galbeedka, caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv oo caawa gubanaysa. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa khiyaanada ay samaysay Turkiga ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c. Maanta dalka reer Iiraan guul weyn ayay soo hooyeen, iyadoona caawa ay holcayso Xayfa iyo weliba sidoo kale Tel Aviv. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa wixii laga soo wariyey iyo weliba sidoo kale madaafiic hadda ka soconaya gudaha Iiraan ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamayso daawada, mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Mahadsanidin. Sidoo kale qaybta YouTube-ka haddii aad iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku biloawno. Warar kala duwan ayaa caawa ka soo baxaya gantaalada riddada dheer ay isku adeegsanayaan wadamada Iiraan iyo weliba sidoo kale Israel. Israel ayaa cashar lama ilaawaan ah ay mar kale loo dhigay caawa, kadib markii Tel Aviv iyo weliba sidoo kale Xayfo oo ay caawa ay markaasi wadagubo, markaasi ay gubanayso. Israa'iiliyiintu ayaana markaasi cawaadkooda baxaya, iyagoona cashar lama ilaawaan ah loo dhigay. Wararka ugu waaweyn ee markaasi majaladaha kala duwan ay tabinayaan haddii aan caawa idinla wadaago daawadayaal, war culus ayaa iyo weliba sidoo kale kasoo baxaya Erdogan oo markaasi khiyaanay dalka Iiraan oo markaasi ah dal muslin ah. Maraykanka ayuu wacay Turkiga maalin ka hor inta ay markaasi weerarka gaadmadaha aysan markaasi qaadin Israel, aysan ku qaadin gudaha Iiraan. Turkiga ayaa markaasi waxa uu sii ogaaba in weerar markaasi soo socdo, balse Iiraan uma uu markaasi uusan sheegin in reer galbeedku ay markaasi ay reer galbeedka ay yidhaahdeen aamus oo markaasi ha sheegin ayaana la yidhi. Warkan ayaana maanta ay daawacaysaa jariirada lagu magacaabo Middle East oo markaasi ka mid ah majaladaha ugu waaweyn ee caalamka marka loo fiiriyo dagaalka Iiraan iyo weliba sidoo kale Israelna ay si weyn ay markaasi uga hadlaysay. Israel ayaa caawa markaasi gudaha magaalada Xayf ay markaasi dhowr gantaalaha lagu tuuray, iyadoona gantaale jawaab ay ka dhigeen ay ku tuureen dalka Iiraan, iyadoona markaasi telefishinkii wadanka Iiraan isagoo barnaamij live ah ka socdo ayayna markaasi duqeeyeen. Mar qura ayaa isqabsaday uuryo iyo weliba sidoo kale burburka, weliba sidoo kale guryaha iyo goobtii ay markaasi ku sugnaayeen. Dadka reer Israel ayaana markaasi galeen dhulka hoostiisa, iyadoona halkaasi ay naf ay ka raadiyeen. Kuwa qaarna ayaa la arkeeyey sawiro qaar oo ay baraha bulshada lagu faafiyey in markaasi dadka reer Israel ay ka duulayeen gudaha magaalada, iyagoona magaalooyin kale ee wadamada caalamka ay usoo tilaabsanayaan. Tani waxay noqon kartaa cashar lamiilaawaana loo dhigay dalka Israel ciidamada Yahuuddu, iyagoona horeysadan oo kale daandaansi ay ugu wadeen dalka markaasi Falastiin oo markaasi ahaa dal markaasi ka awood yar Iiraan marka loo fiiriyo. Iiraan waxa uu ka mid yahay wadamada ugu markaasi hubka wanaagsan marka loo eego. Weerarkii gaadmada ahaa ee markaasi Iiraan lagu gubay ayuu jawaab degdega ka bixiyey, kadib markii khasaarooyin lixaadle iyo weliba sidoo kale burbur hantiyadeed ay markaasi uu gaarsiiyey dalka Israel. Tani waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay jawaabihii degdeg ah ay bixinayeen markaasi Iiraan ayay ka dhigaysaa in ay markaasi reer galbeedku ay isu soo beestaan, iyadoona la fahansan yahay in dagaalkan Maraykanka iyo weliba sidoo kale wadamo kale oo ay markaasi reer galbeedku ay ka mid yihiin ay qeyb lixaad ay ka qaadanayaan. Wararka caawa ugu waaweyn ee lasoo warinaya ayaa waxa ay tahay majaladaha kala duwan ay qorayaan in Erdogan uu khiyaanay Iiraan, taasoo ay markaasi loogaa in ay reer galbeedku ay isxigsadeen, iyadoona Turkiga la fahansan yahay inuu ogaa xogta weerarkan gaadmada ah ee maalin ka hor, markaasi maalin ka horba inta aan la weerarin Iiraan uu wax badan ka ogaa. Balse tani waxay ka dhigan tahay fadeexad iyo weliba sidoo kale oo ay wajahayo Turkiga. Tanina waxay markaasi ay u baahan tahay in baaritaano iyo weliba sidoo kale qoto dheer loo sameeyo. Haddii Turkiga ay arrintan kusoo baxdana, ay noqon doonto mid kalsoonida wadamo badan ay markaasi kala laaban doonaan. Turkiga ayaa hadda Waxa uu isaga markaasi uusan dagaalkan qayb ka ahayn, haddana waxaa la fahansan yahay in reer galbeedku ay isxigsadeen Iiraan iyo weliba sidoo kale Israel ayay hadda sheekadu taagan tahay, oo Israel waa markaasi Iiraan sidii Falastiin loogu baqayay loogama baqi doono, maxaa yeelay jawaabo kulul oo deg deg ah ayay bixiyeen. Caawa hadda waqtigaan idinla hadlayana weerare ayaa ka soconaya Israel oo markaasi ay Tel Aviv iyo weliba sidoo kale magaalada Xayf ay hadda waqtigan ay gubanayso. Tanina waxay markaasi ka mid tahay casharada markaasi duruusiga ay qaadanayaan Israel. Wixii warar ah kusoo kordhiyana muuqaaladeena dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid, muuqaalka like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.